Kulan wacan, kusoo dhawaada Stream Next iyo barnaamijka Ilayska Aflaamta. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa wararka aflaamta, ganacsiga filimada ka sameynayaan tiyaatarka iyo nolosha jilaayaasha. Sidoo kale waxaan soo qaadanaa usbuuca filimada markaasi lasoo tarjumay iyo xubin gaar oo barnaamijkan kusoo kordhinay oo ah xogaha kaa qarsoon. Hadda waxaa caalamka haysta filimada markaasi Hollywoodka ee kale ah Oppenheimer, Barbie iyo filimka lagu magacaabo Mission Impossible 7 The Reckoning Part 1. Filimadan waxaa markaasi ay yihiin filimada ugu hadalhaynta badan caalamka, sidoo kalena waxay haystaan tiyaatarada Hollywoodka iyo guud ahaan caalamka. Waxaan fiirin doonaa mid walba iyo ganacsigiisa hadda halka uu marayo. Filimka Barbie ee marka hore kusoo caanbaxay kaartuunka, haddase ay jilayaan jilayaal biniaadan ah, waxaa hadda ganacsigiisa gudaha dalka Mareykanka uu maraya 188 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana uu saaran yahay asbuuciisa koowaad. Sidoo kale daafaha caalamka waxaa ka keenay 194 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Taas waxay ka dhigan tahay in hadda ganacsigiisa uu marayo 382 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Ganacsiga Barbie waxa uu qariyey filimka lagu magacaabo Oppenheimer, kaas oo la filay ganacsi waali uu sameyn doono, laakiin waxa uu ku bilaabay 95 milyan oo gudaha dalka Mareykanka ah iyo 114 milyan oo ah daafaha caalamka. Waxaana isku dar ganacsigiisa hadda uu marayaa 209 milyan oo doolarka Mareykanka ah asbuuciisa koowaad. Taas waxay ka dhigan tahay inuu aada uga hooseeyo filimka Barbie oo tiyaatarada ay ku dagaalamayaan. Dhinaca kale, MI7 ama Mission Impossible qaybtiisa toddobaad hadda waxa uu tiyaatarada saaran yahay asbuuciisii labaad, waxaana ganacsigiisa uu maraya 121 milyan oo doolarka Mareykanka ah gudaha dalka Mareykanka. Sidoo kale daafaha caalamka waxa uu ka tilaabay 252 milyan. Taas hadda waxay ka dhigan tahay in 373 milyan oo doolarka Mareykanka oo ka tilaabay. Waana underperformer ama heerkii laga filiyay filimkan oo ka hooseeya, inkastoo la aaminsan yahay in filimkan uu noqon doono filim guuleysta marka uu tiyaatarada ka degi doono, laakiin rajadii ama filashadii ahayd in 1 bilyan uu xiro halkaas ayaa markaasi ay gaabis ka tahay. Haddii markan aan fiirino Hindiya, waxaa tiyaatarada markaasi ka degay filimka weyn ee Adipurush, kaas oo noqday filim guuldareysta ama flop ah. Filimkan ganacsigiisa guud gudaha markaasi Hindiya waxa uu gaaray 286 karoor, halka daafaha caalamka marka lagu darana uu gaaray filimkan 390 karoor. Kooxda filimka iska leh T-Series waxaa markaasi ay warinaysaa in 400 karoor oo ganacsigooda ka tilaabay 500 karoor uu ku dhow yahay, laakiin shabakadaha dhexdhexaadka ee box office waxay warinayaan in filimkan uu hadda ganacsigiisa markaasi kusoo xirmay 390 karoor oo worldwide gross ah ama daafaha caalamka. Saa darteed filimkan natiijo ahaan waxa uu noqday filim flop ah. Filimkanna waxaa hogaaminaya actorka weyn ee Prabhas, sidoo kale Kriti Sanon iyo Saif Cali Khanna filimkan qayb ayay ka ahaayeen. Haddii markaas aan fiirno wararka ugu waaweyn asbuucan Bollywoodka, waxaa markaasi ka mid ah filimka Gadar 2 ee hogaaminaya Sunny Deol ee Amisha Patel ayaa laga daawaday goosgooska filimka markaasi lasoo fasaxay 26-kii bishan Julaay ee Arbacadii. Filimkan waxaa la daawan doonaa 11-ka Agost. Sidoo kale hore waxaa laga soo bandhigay teaser ama goosgoos kooban, sidoo kale labees laga soo bandhigay. Hadalheynta filimkan sare ay usii kacday, waxaanay u muuqataa mid markaasi ay ka dhigayso filimkan in 11-ka Agost tiyaatarada lagu xumo. Hore waxaa loo daawaday Gadar Ek Prem Katha oo bilowgii qarnigan markaas soo baxay, sidoo kale noqday all time blockbuster. Waxaana markaas uu ka hadlayay fariinta jeceel markaasi dhex marayo Hindi iyo Pakistan, laba qof markaasi kasoo kala jeeda, sidoo kalena waxaa ka dhalanaya dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dowladood. Sidoo kale asbuucan wararka waaweyn waxaa ka mid ah waxaa lasoo bandhigay gooskooska kooban iyo magaca filimka Project K. Hadda kadib Project K laguma yeeri doono oo filimka waxaa loo bixiyey Kalki 2898 AD. Filimkan waa filim weyn, waxaana hogaaminaya Prabhas, sidoo kale Deepika ayaa kaalinteeda qaadan doonta, waxaana laadarka Kamaal Khan. Sidoo kale actorka weyn ee Amitabh Bachchan filimkan door ayuu ku leeyahay. Waxaa goosgooskiisa kooban filimkan lagu soo bandhigay dalka Mareykanka asbuucan, waxaana markaasi hadda hadaleyntiisa ay noqotay mid sare usii kacday. Dhinaca kale, laba war oo waaweyn ayaa kasoo baxay filimkii Suuriya ee Kanguva. Waxaa asbuucan laga soo bandhigay muuqaal kooban ama glimpse, kaas oo aad markaasi hadalhayn u abuuray. Sidoo kale waxaa wararka kale kasoo baxay filimkan ka mid ah in laadar markaasi filimkan hadda loo helay. Waxaa laadarka filimka markaasi noqon doona actorka weyn ee lagu magacaabo Bobby Deol, kaas oo markii ugu horreysay sameyn doono filim Tamiil ah. Suuriya ayaana markaasi filimkan tiyaatarada ama shaashada kula xifaaltami doono actorka lagu magacaabo Bobby Deol. Bobby Deol markii ugu horreysay ayuu Tamil markaas u shaqa doonan doonaa, laakiin waxaa markaasi hadda uu sameynayaa filim uu laadar ka yahay oo Telugu ah. Sidoo kale waxa uu laadar ka yahay filimka weyn ee Animal oo isla sameynayaan Ranbir Kapoor, kaas oo la daawan doono December sanadkan 2023. Taas waxay ka dhigan tahay in Bobby Deol hadda uu ku haysto inuu sameeyo doorarka laadarnimada. Reer Deol kama dhammaanine, waxaa asbuucan Bollywoodka lagu soo dhaweeyey wiilka labaad ee uu dhalay Sunny Deol ee Rajveer Deol. Hore Bollywoodka waxaa usoo galay Karan Deol oo ah wiilka weyn ee Sunny Deol. Waxaa asbuucan lasoo bandhigay teaserka ama goosgooska kooban ee filimka lagu magacaabo Doono. Filimkan waxaa hogaaminaya Rajveer Deol oo ah wiilka Sunny Deol, gabadha lagu magacaabo Paloma Tocuriya oo ay dhashay atirishadii laga dambeyn jiray barsimaadkii ee lagu magacaabo Poonam Dhillon.
Waxaana director ka ah Avinash Suraj Barteja, waxaana dhalay directorkii weynaa ee lagu magacaabo Suraj Barteja. Goosgooska waxaa lagu soo bandhigay in filimkan goor dhow la daawan doono, laakiin ma jirto taariikh cayiman oo la iclaamiyay in filimkan la daawan doono. Waana filim ay isku bahaysteen ilmihii Bollywoodka ee berisamaadkii. Ugu dambeynna filimka lagu magacaabo Rocky Aur Rani Prem Ki Kahani oo jimcahan markaasi la daawanayo ayaa waxaa lagu dhawaaqay ama la shaaciyey in 90% lacagta gashay ay kasoo laabatay. Filimkan waxaa director ka ah Karan Johar, sidoo kale Ranveer Singh iyo Alia Bhatt ayaa markaasi jecel ku matali doona, halka Dharmendra iyo Jaya Bachchanna ay markaasi filimkan qayb ka yihiin. Iskastaba haatee filimkan waxaa hadda la sheegay in lagu qarash gareeyay 178 karoor. 160 karoor filimka ayaa lagu sameeyey, 18 karoorna waxaa markaasi ay gashay cajaladaha la badinayay iyo xayeysiinta filimkan loo sameeyey. 178 karoor ee filimkan gashay waxaa hadda kasoo laabatay 160 karoor, waxaana 80 karoor oo ka mid ah filimkan markaasi laga helay xuquuqda baahinta OTT-ga. Sidoo kale 30 karoor oo ka mid ah filimkan waxaa markaasi laga soo celiyey xuquuqda muusiga, halka 50 karoorna markaasi laga helay satellite-ka. Waxaana markaasi filimkan kooxda iskale hadda ay haystaan 90% lacagtii filimkan gashay. Waxaana filimka la daawanayaa 28-ka July oo ku beegan Jimcaha. Aan kaga soo gudubna halkaas wararka waaweyn asbuucan. Markana waxaynu fiirinaynaa xubintii aan ugu talagalnay barnaamijkan aynu kusoo kordhinay ee aan ku eegeynay xogaha naga dahsoon. Waxaa markaasi aan kusoo qaadanaynaa maanta shanta filim ee lacagaha ugu badan caalamka kasoo xareeyay. Shantan filimba waxa ay noqdeen shan filim oo Hollywood ah, kuwaas oo sameeyey ganacsiyo taariikhi ah. Waxaana markaasi kaalinta koowaad kaga jira filimka lagu magacaabo Avatar qaybta koowaad oo 2009 la daawaday. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyey 237 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana ganacsigiisa markaasi guud uu gaaray 2 bilyan iyo 923 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Waxaana markaasi uu noqday filimka keliya ku dhawaaday in 3 bilyan oo doolar uu tiyaatarada kasoo xareeyay. Waxaa kaalinta labaad ku jira filimka lagu magacaabo Avengers Endgame oo isagana la daawaday 2019. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 356 milyan ilaa 400 oo milyan oo doolarka Mareykanka inta udhexeysa, waxaana ganacsigiisa markaasi guud uu gaaray 2 bilyan iyo 799 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Filimka saddexaad waa filimka lagu magacaabo Avatar: The Way of Water, waana qaybta labaad ee taxanaha Avatar. Filimkan waxa uu soo baxay 2022, waxaana lagu qarash gareeyay lacag ka badan 350 milyan ilaa 400 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana ganacsigiisa guud ee caalamka tiyaatarada markaasi uu kasoo xareeyey 2 bilyan iyo 320 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Filimka afraad waa filimkii classic ahaa ee lagu magacaabo Titanic, kaasoo daawaday 1997-dii. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 200 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana ganacsigiisa guud oo caalamka uu kasoo xareeyay tiyaatarada 2 bilyan iyo 257 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Filimka ugu dambeeya ee shanaad waa filimka lagu magacaabay Star Wars xalqadiisii toddobaad, waxaana lagu magac daray The Force of Awakens, 2015 ayaana la daawaday. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 446 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana ganacsigiisa guud ee tiyaatarada markaasi uu gaaray 2 bilyan iyo 71 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Shantaas filim ayaa markaasi daawadayaal noqday shanta filim ee ganacsiga ugu weyn kasoo sameeyey caalamka oo dhan marka la isku daro gudaha Mareykanka iyo daafaha caalamka lacagta tiyaatarada ay kasoo xareeyeen. Haddii markaasi aan fiirin asbuucan filimada lasoo tarjumay, waxaa ugu weyn filimka lagu magacaabo Bawaal, kaasoo hogaaminayaan Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor. Filimkan Varun Dhawan waxa uu ku matalaya macalin faataale ah, kaas oo dadka bara taariikhda, laakiin been iyo markaasi faataalnimo ku qaraato, waana qof markaasi caanka ah deegaanka markaas uu degan yahay. Waxaa loo guurinaya oo lagu daraya Janhvi Kapoor oo markaasi xanuunsan. Si kastaba haatee filimkan toos ayaa loo saaray OTT-ga, mana ahan filim laga daawaday tiyaatarka. Sajid Nadiadwala ayaana filimka markaasi qarashgareeyay, sidoo kale directorka ahaa. Filim kale lasoo tarjumo waa filim markaasi reer Koonfur Hindi iska leeyihiin, waxaa lagu magacaabaa Bhaiyum Only Nee Enakku. Waxaana markaasi filimkan atooraha markaasi uu matalaya qof aragga markaasi daciifka ah oo aan mugdi wax ku arki karin. Aabihiisa laga dilaa, dhibaatooyin badan oo la kulmaya, laakiin barbaarin yaraantiisa lagu soo barbaariyey inuu markaasi noqdo qof aad adag, sidoo kalena dagaalami karo ayaa markaasi caawinaysa. Filim kale ugu dambeeya filimka lagu magacaabo Manoj Ritra, kaas isagana markaasi ka mid ah filimada markaasi yaryar ee Koonfur Indiya laga leeyahay, sidoo kalena ah filim markaasi action ah oo aada loo jeclaystay. Guud ahaan barnaamijka Ilayska Aflaamta aan daawada halkaas kusoo gabagabeynana, waa inoo asbuuca dambe insha Allah.